Joe Biden ayaa waxaa loo dhaarinayaa maanta inuu noqdo madaxweynihii 46aad ee soo mara taariikhda waddankan Mareykanka. 4 sano kadib Aqalka Cad waxaa maanta ka baxay Madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa diray khudbadiisii u dambeysay ka hor intaanu si rasmi ah xilka ula wareegin ama aanu imaan magaalada DC maalintii shalay ahayd, isagoo joogay gobolka Delaware. Biden ayaa u mahad celiyey guud ahaan shacabka Mareykanka, waxaana khudbadiisa uu ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, xilli adag ayaana soo maray hadday tahay dhinaca siyaasadda, caafimaadka iyo dhaqaalaha." Madaxweynaha la doortay Biden ayaa xilka la wareegi doona maantoo bishu tahay 20-ka January 2021-ka, isagoo noqday madaxweynihii 46aad taariikhda Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa isaguna dhammaystay muddo xileedkiisii loo doortay. Madaxweynaha ayaa isna soo duubay cajal uu ku macsalaameynayo Aqalka Cad iyo shacabka Mareykanka maalintii shalay ahayd, isagoo xusay inuu qabtay wax walba oo la rabay ama loo doortay, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo khudbadiisa uu ku xusay inuu guul u rajeynayo xukuumadda cusub ee xilka kala wareegaysa. Qiyaastii 25,000 oo ciidamada militariga ah ayaa goobtaasi la dhigay, taasi oo lagu tilmaamay in ka badan ciidamada Mareykanka haatan ka jooga wadamada Ciraaq iyo Afghanistan. Xafladda caleema saarka ayaa bilaabatay subaxnimadii hore ee saaka waqtiga Washington DC, waxaana si rasmi ah loo dhaarin doonaa madaxweynaha la doortay abaaro 12-ka duhurnimo saacadda Washington. Dabaaldegyo kala duwan ayaa goobta ka soconaya, balse tiro aada u yar oo dad ah ayaa goobta la filaya inay yimaadaan. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib rabshadii ka dhacday Aqalka Koongareeska. Madaxweynayaashii hore ee Barack Obama, George W Bush iyo Bill Clinton ayaa kasoo qeybgeliyay xafladda caleemasaarka. Sidoo kale saddex madaxweyne ku-xigeen ayaa iyaguna goobtaasi la filaya inay yimaadaan, balse waxaa goobta aan kasoo xaadiri doonin caleemasaarka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Donald Trump oo diiday in uu yimaado, maadaama uu aaminsan yahay in laga qaatay codkii uu kusoo bixi lahaa. Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee diida kasoo qaybgalka xafladda xil wareejinta tan iyo waqtigii Andrew Johnson. Waxaa kale oo xusid mudan inay jiraan xildhibaano kale oo Republicanka ah oo aan imaan doonin caleemasaarka maanta. Trump ayaa isagu si rasmi ah waxa uu uga guuray ama uu uga baxay Washington DC, isagoo tegay gobolka Florida. Madaxweyne Joe Biden ayaa la filayaa khudbadiisii ugu horreysay taariikhiga ahayd ee marka uu xilka la wareego inuu u jeediyo shacabweynaha wadanka Mareykanka. Waan idila wadaagi doonaa wax kasta oo kasoo cusboonaada xaaladda maalinta xafladda caleemasaarka oo maantay ah ee madaxweyne Joe Biden.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.